Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo muddo 3 maalmood ah tababar ugu qabatay ku dhowaad 30 suxufi. Tababarkaasi oo daaranaa barashada dastuurka iyo weliba dhanka saxaafadda, waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo guddoomiyeyaasha ururada saxaafadda ee Solja iyo Wija, ururada maxalliga ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo sharxay ahamiyadda kulan tababareedkan muddada 3da maalmood oo u socday ku dhowaad 30 suxufi.
Halkan waxaa ka socday muddadii saddexda casho ahayd oo runtii maanta ay nagu dambayso casharo aada u muhiim ah. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo saddexdan casho halkan joogay oo si ay ka muuqato mas-uulnimo iyo aqoon kororsi ay saddexdii casho ee halkan ay joogeen ay u qaateen. Qodobo muhiim ah ayaa halkan laga qaatay oo aan ka xusi karo. Qodobka koowaad oo ah fahamka guud ee dastuur uu leeyahay. Laba, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da uu ka kooban yahay, xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, barashada wadaniyadda iyo xeerka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta iyo kor u qaadidda xorriyadda saxaafadda oo uu ku jiro xeerka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, xuquuqda iyo ra'yi dhibashada muwaadiniinta iyo doorka ay saxaafaddu ku leedahay, sidoo kale ku dhaqanka qaanuunka iyo sharciga, isla xisaabtanka iyo muhiimadda ay ku leedahay saxaafaddu. Runtii qodobadaas koorka ah oo faraceedana leh ayaa halkan lagu qaatay. Macallimiintii iyo garyaqaanadii bixinayena runtii ayaguna waan mahad celinaa. Waxaanan halkan runtii ku bogaadinayaa in tababarayaashan iyo ka qayb qaatayaashuba ay ka muuqatay inay diyaar u yihiin in ay runtii casharada ay usoo diyaar garoobeen. Waanan u mahad celinayaa, waana ku bogaadinayaa sida qiimaha leh ee aynu u wada joognay saddexdaa casho.
Dowladda uu matalayaba dhammaan uu maaragtay gaadhsiinayo. Taasina waxay keenaysaa in suxufigu uu baro maaragtay dadkiisa uu baro wadaninimada, jacaylka iyo nidaamka dowladnimo. Taasina waxay keenaysaa in dadka uu ku baraarugsanaadaan amba ay yaqiinsanaadaan in maaragtay ay leeyihiin xor iyo dad maaragtay jecel wadanimadii.
Waxaan tababarkan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo aanan hore u aqoon. Maanta waxaan wariyaasha aan ka mid ahay kasoo qeyb galay tababarkan aanu baranay sidii aanu la xisaabtami lahayn mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada iyo cid walba oo khuseyso oo dastuurka.
Waxaan aada u dhiirigelinayaa kaalinta wasaaraddu ka qaadatay inay mashruucan hirgeliso oo ay la timaado inay dadka fahansiiso in constitutionka la barto wax loo baahan yahay oo ka maqnaana uu ahaa ahaydna saxaafaddu waxa qaadi kara pathwayga socon kara ama journalistkii lagu duuli karayay ee gaadhsiin kara ummadda tan.
Waxaan idin odhanayaa uun ku camal fala intaa barateen. Wasaaradda iyo hay-addana waxaan leeyahay dastuurka Somaliland 2 cisho iyo 3 cisho shuruucda laguma baran karo. Waxaan leeyahay waa in suxufiyiinta loo sii wadaa oo tababaradani aanay noqonin qaar bilow ah oo dhammaada ee ay noqdaan qaar la bilaabay oo sii socda.
Runtii waan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka inay tababarkan u samayso saxafiyiinta, waayo waa albaabka koowaad ee laga galo in qofku uu garan karo waxa mas-uuliyaddiisu tahay iyo waxa uu xaq u leeyahay. Hore dhowr wasaaradood baa runtii saxafiyiin u tababaray, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada iyo maxkamadaha iyo macdantaba. Runtii waxay muujinaysaa taasi in meel loo xadhka jiidaa ama xadhigga meel loo wada jiidaa ay qarankan u horseedayso horumar.
Lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoona naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsa leedahay. Abwaanadu may noqdeen abwaano qaran haddaanay ka tanaasulin inta bulshada ku kala duwan tahay, haddaanay xoogga saarin inta bulshada ku midaysan tahay, haddaanay xoogga saarin inay maskaxda iyo aaminka bulshada ay ka shaqeeyaan. Idinkana waxaa laydinka doonayaa, waad wanaagsan tihiin oo dhan idinma jirto, laakiin ay meesha ka soo baxdo wariyayaal timacada u dhigma oo ku faana nolosha casrigan maanta ku jirno. Muddadii saddexda maalmood waxaad qaadateen barashada dastuurka, casharo ku saabsan iyo wadaniyadda Xaqa ra'yi dhibashada iyo xayndaabka iyo dabarka xaqa lagu ilaalinayo oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu jideeyey iyo shuruucda arrintaa la halmaasha.